Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF ayaa ugu baaqday dalalka Afrika in ay xoojiyaan maamul wanaagga iyo daahfurnaanta maaliyadeed si loo gaaro maalgelin waarta iyo kobac dhaqaale oo joogto ah. Agaasimaha guud ee IMF, Kristalina Georgieva, ayaa sheegtay in dowlado badan oo Afrika ah ay weli la tacaalayaan caqabado badan oo ay ka mid yihiin musuqmaasuqa, xakameyn la'aanta kharashaadka iyo deyn korortay, kuwaas oo dhaawacaya kalsoonida shacabka iyo maalgeliyaasha. IMF waxay ku talisay in la xoojiyo nidaamka canshuur ururinta, maamulka dakhliga iyo la dagaalanka dhaqdhaqaaqyada lacageed ee sharci darrada ah si loo dhiso hay'ado dhaqaale oo awood leh. Dalka Soomaaliya, IMF waxay si dhow ula shaqeysaa xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo ka caawiso dib u habeynta nidaamka maaliyadeed iyo daahfurnaanta dowladeed. Soomaaliya waxay sanadihii u dambeeyey ku guuleysatay in ay hesho cafis deyn lacageed oo ballaaran iyo barnaamijyo taageero maaliyadeed ah, kadib markii ay fulisay shuruudo adag oo la xiriira hufnaanta iyo isla xisaabtanka dowladnimo. IMF ayaa dhowaan ku ammaantay Soomaaliya dadaalkeeda ay ku xoojinayso maamulka canshuuraha iyo dhisidda kalsoonida bangiyada gudaha, balse waxay sidoo kale sheegtay in loo baahan yahay in si dhab ah loo xoojiyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo nidaamka daahfurnaanta dowladaha hoose. Hay'addu waxay ku boorisay dalalka Afrika oo ay ku jirto Soomaaliya in ay dhisaan jawi lagu kalsoon yahay oo maalgeliyaasha iyo shacabku ay arkayaan halka ay dhaqaalahoodu ku baxo, taas oo furo u noqon karta horumar waara. Cabdicasiis, CBA, Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.